Waa kana, waa oynayaa. Wax kale lama oynayo, murugta hooyadiisa haysato ayuu la oynayaa.
Isbitaal ku jirtaa dhan.
Isbitaalana ku jirtaa, fi lmustashfa wallah.
Camaliyadu.
Camaliyay u baahan tahay in qaliin lagu sameeyo. Waa dareemi kartaa, ma oy laheen nin saan macnaha oo rijaal ah oo saan u qurxoon oo koofi wato oo xay ah. Wuxuu la oynayo tuugsi ma aha, way ka weyntahay, caawinaad waay. Wuxuu la oynayo hooyadiisa waaye iyo dhibka haysto la oynayo, wax kale lama oynayo walaalayaal. Walaalayaal, wuxuu la oynayaa waxaa murugta hooyadiisa heesoo la oynayaa. Anagoo noo imaaday kulli na duubeen baa ma duubno annaga. Maskiina ahay, waa soo qaxay, na duub ma duubeeno. Magaalka gal, waxaa samayn karta gal. Ninkan laakiin hooyadiisiyaa gantaal ku dhacay, saaruuqa ku dhacay, gantaala ku dhacay. Meesha ay deganaan gantaal lagu soo tuuray, way dhaawacantay kelida. Waxaa loo rabaa in lagu sameeyo operation ama camaliya saa u taqaaniin. Camaliya lagu sameyn rabaa. Wuu oynayaa, wuxuu la oynaya walaalayaal ka farxiya, lambarkan usoo tuura. Wuxuu cuno ma raadinooyo, wuxuu raadinayaa, wuxuu cuno ma raadinayo. Ninkan magaciisa la lahayo Faris Axmed Turukmani wax kale ma raadinayo. Faris wuxuu raadinayaa in aad caawisaan, lacagta uu helo si uu hooyadiisa ugu diro oo isbitaalka looga soo saaro oo loo caawiyo. Haddii idinka hooyadiina dhibkan haysan lahayd, waa caawi lahaydaan. Please, asxaan ufal u share garee muuqaalka si ay dad badan u gaar. Walaalayaal, Ilaahay ajarada ka siiyo. Dadka aan soo duuboono dad oo xaalad haysato waay, xaalad dad haysataan soo duuboona, isku duub ma u duuboona, dad xaalad haysato aan soo duuboona. Walaalayaal, Ilaahay ajarada ka siiyo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhaha halis caawiyo.
Irxamuu fi
Irxamu fi lardi fi samaa. Arlada isugu gargaara, samadaa idinku gargaara walahi. Yarxamukum fi lardi warxamukum fi samaa. Marka arlada isugu gargaara, samadaa idinku gargaara walahi. Walaalayaal, arladiyaan joognaa hadda. Waxaa loo baahan yahay walaalaheena in la caawiyo, lagoo gurmado, loo istaago. Waxa ilmeynaya waa dad muslimiin ah oo kasoo qaxeen Suuriya.
Ahlu Shaam wallah.
Ahlu Shaam waaye, waa ogtihiin Shaam waa dhammaan rusushii meeshii maxaa la dhahaa ay ka imaadeen, waa dhulka rusushii ka imaadeen waay. Marka walaalayaal, nabigaa soo haajiray, waa maqlaysaa qof kasta markuu imaado, kamaa haajara rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, sida uu usoo haajiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli ala Maxamed, nabiyullahi Maxamed siduu usoo haajiray ay ayagana usoo haajireen. Dhibka haysto waxay cunaan ma aha iyo guryaha ay degan yihiin ma aha, muu oynooyin. Waxay u oynooyin inaad dad garab siisaan. Hadafka maaha inaa ilin iska keena ma aha. Tan isaga u oynooya ha idinku filnaato, ha idinku filnaato. Islaantiisa intay fadhisaa way oynaysaa, isaga intuu fadhiya wuu oynayaa. Walaalayaal, kii Yurub joogo, kii America joogo, 500 ha noqo, $50 ha noqoto, waxa uu noqoto, nin kasta usoo tuuro hooyadiisi ugu badbaadiyey, hooyadiisi ugu badbaadiyey. Ilaahay dartiis haddaa u baxsatiin, Ilaaha idin gargaaraya. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ninkii maanta dadka gargaara ayaa isna beri la gargaaraya. Lacagta aad maanta haysato beri ma haysanaysid. Xilka aad maanta haysid beri ma helaysid. Magacaad maanta leedahay beri ma lahaanaysid. Xasan Toobaa li dhahaa, caana ahay, dadka dhina i yaqaan, beri ma ahaanaysid, beri ma ahaanaysid. Tusaale haddaa ani isku soo qaato, beri ma ahaanahay. Maanta inta aan noolnahay, maanta haddaan noolnahay, beri ma noolni. Daqiiqadan haddaan noolnahay, daqiiqada ku xigto ma noolni. Sikinkan haddaan noolnahay, sikinada ku xiga ma noolni. Ilbiriqsigan haddaan noolnahay, ilbiriqsiga ku xiga ma noolni. Anagoo wax cunaynaa dhima karna, anagoo wadada marayna qarax haleelka iska dhima karna. Waxaa loo baahan in loo shaqaysto waa adduunyo. Dadka commentiga soo qoraayo, walaalayaal, ku saacida oo keliya, ku saacida oo keliya in aad ninkan hooyadiisa u badbaadi lahaydeen u badbaadisaan. Haddii maanta ay u dhimato xanuunkaas haya dartiis oo camaliyo lagu sameey waayo, waxaa waaye
Wallahi masuug karo dhahay.
Masuugi karo dhahay xitaa.
Ma dhahay.
Wallaahi waa ku soo waceenaa dhahnay, waa diiday, mayuu dhahay. Dadka noo imaado waxay dhahan iska baxaan dhahna, anaga dad caadi waa masaakiinana, na caawiya, raalli ahaada, baxa, haddii wax helna idin soo waceenaa dhahnaa. Waay maanta oo dhan ma la duubi karo, maanta oo dhan kun kun ay boqolaal boqolaal u imaano xafiiska yaa la duuba, way isku soo sheegay. Haddii kan duubtid maanta dhan ayaga leena duubna dhahaya. Marka dadkii aadka u liita, aadka u daran ayaan duuboonaa. Marka ninkan Soo qabatay Durdur, Ilaahay dartiis uu gargaara, Ilaahay dartiis wax u baxsan. Qofkii Xamar joogo ha caawiyo, qofkii dibadda joogo ha soo caawiyo. Lambarka ujeeda asagaa iskale, Xasan Toob ma laha. Kii aan wax u awoodin, si uu dad badan u gaaro, walaal, u share garay, si uu dad badan u gaaro u share gareey. Jazaaka Allahu khayr kama jazaaka amradii Mukhtaar Guudo. Walaal, waxaan filayaa inaad soo caawi doontiin. Aad u mahadsantiin. Magaciisa ku qoran, lambarkiisa ku qoran. Xasan Toob ha usoo dirin, Durdur ha usoo dirin, cid lacagtaa soo marsiinin. Lambarkan kusoo qor, waxaa ku qoran Faris Axmed Turkmani.
Degdeg loo
Deg deg ayaa loo rabaa, walaal, hala soo caawiyo. Wallahi, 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 anaga maalmahan waa iska mashquulnay, howlo badan, xaalad adduunyaan haystay.
Inaan iska mashquul.
Hala soo caawiyo. Jazaaka Allahu khayr kama jazaa. Aad u mahadsantiin. Waxaan filaya inaad soo caawin doontaan. Fursad waaye inaad soo tuuray. Waxaa ku dhaawacantay maamada hooyada dhashay, isbitaal ay ku jirtaa, wax uu awoodo male. Isaga iyo, maxaa lahaa, xaaskiisa iyo laba caruur uu dhalay soo ordeen. Caruur kale waxay ka joogaan, maxaa lahaa, Syria ka joogaan. Marka runtii annaga dadka aan soo gudbinayno maalin kastana duubeen dhuuyin, laakiin dadka aan soo duubeyno waa dadka ugu daran waay. Aan dhowna raalaha socdaan dhowna ama lidin duubaaye, maalin kasta afaaraan le mal wadi karee. Marka waxaa waaye, marka maadaama aan dhahnay dadka aad u daran, marka waa duubnaa. Dadka aan soo duubana ujeedin waa dadka aadka u liita oo aad xaaladda u haysata. Walaal, lambarkan aa ujeedid, magaciisa ninkan waxaa la magaciisa saddexna ku qoran Faris Axmed Turkman, Turkmani, Faris Axmed Turkmani, Turkmani, Faris Axmed Turkmani yaa la dhahaa. Runtii Faris Axmed Turkmani waa Suuriyaan. هذا من أحد سوريا في المقدشو بلاد الشام. تكلم كل الصوماليين.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله. أما بعد، إخواني المسلمين، أنا أناشد كل مسلم وكل مسلمة أن تقفوا يمي في هذه المحنة يا أخواني في الله. أنا رجل لدي أمي في سوريا يا أخواني، مصابة في الصاروخ يا أخوان في الكلية، ومحتاجة لعملية يا أخواني، وأنا مالي معين غير الله وإخوان المسلمين حتى يعينوني يا أخوان. وهذه اعتبروها أمكم يا أهل الخير، وهذه الصورة يا أخواني.
هذا سوريا، صورة، صورة معناها waa arkaysiin waa macnaha هذا صورة.
هذه أمي في المستشفى الحين ومحتاجة لعلاجات ومحتاجة للعملية يا أخواني، وأنا مالي غير الله وإخواني المسلمين. لدي أنا زوجتي وولدين معايا يا أخوان، وحالتي صعبة كثير يا أهل الخير. مالي غير الله وإخواني المسلمين حتى يعينوني ويفرجوا عني وعن أمي يا أخوان. فرجوا عني يا أخواني، الله يبارك فيكم يا رب ويحفظكم. هذه المساعدة اعتبروها لأمكم يا أخواني، اعتبروها لأمكم، قاعدين تساعدوها في العملية يا أخوان. جزاكم الله كله خيرا، والله يحفظكم ويبارك فيكم ويبارك كل جميع المسلمين يا الله.
Magaciisa oo saddexan wuxuu dhahay hooyadeyda duqeynta sidaa ujeediin waa tanaa, duqeyntii ku dhacday, sida aan sawirka geeskan aan kasoo dhignay. Geeskan hadda yaalaa si aad u aragtaan, micnaha moobeelka maku filna, geeskan aan dhignay. Sababta geeskan u dhignay waxaa waaye shaashada u saarnay in dadka ay arkaan. Runtii lambarkan waxaa waaye lambarku isaga wato waaye. Waa dareemi kartaa maanta Soomaaliya wuxuu soo aaday maadaama Soomaaliya iyo Suuriya ay walaalo yihiin, oo waagii Suuriya nabadda ka jirtay Soomaaliya ay tegi jireen oo walaal u ahayd oo dhulkooda oo kale ahayd. Soomaaliya sidaasay ugu soo qaxeen, maadaama Soomaaliya haddana macnaha dhibaato badan kala kulmaynin. Marka runtii saasay Soomaaliya umaadeen. Isagii qayb ka mid a caruurtiisa waa maqan tahay. Walaalayaal, walaalayaal, waxa la soo caawiyo, cid alaal cid wax ku caawi karto. Runtii ayaan dhexdaas maanta waxaa soo wacay gudoomiyaha, maraan wacay gudoomiyaha degmada ee, maxaa la dhahaa, Dharkiinley Guhaad oo aan la hadlay, wuxuu dhahay dadkaas Suuriyaanka ah dada caawinayo ah jiro, dhahay ila soo xiriiray. Marka insha Allah markay diyaarshoon waa kusoo caawi dhahay. Marka dadka waa badan yihiin, nimayahow dhalinyarada xilka hayso, dadka ha u kacaan. Beri 3 bil ama 4 bil kadib xilka waa lagaa qaadaa, brother. Marka xilka lagaa qaada, maxaa wax ku tahay? Waxaa wax ku taha male. Qof kasta wuxuu wax ku yahay intuu wax yahay wax qaban karaa. Maanta authority-ga aad maanta wax qaban kartid, guddoomiyaasha degmooyinka keliya haddii ay isku tagaan, Jacfar ha dhihin, Guhaad ha dhihin, muuqaalkan aragtaan oo aad wax kusoo caawisaan, waayo dadka qaar ma haystaan. Aad umaadsanteen. Sadaqada aad maanta la baxdo, beri xasanaadka godka markaa geshid xasanaadka ayay ku galaysaa. Aad umaadsanteen. Kaamarada Mukhtaar Guudow. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kana, waa oynayaa. Wax kale lama oynayo, murugta hooyadiisa haysato ayuu la oynayaa.
Isbitaalay ku jirtaa.
Isbitaalena ku jirtaa, fi lmustashfa wallah.
Camaliyadii.
Camaliyay u baahan tahay in qaliin lagu sameeyo. Waa dareemi kartaa, ma oy laheen nin saan macnaha oo rijaal ah oo saan u qurxoon oo koofi wato oo xay ah. Wuxuu la oynayo tuugsi ma aha, way ka weyntaha, caawinaad waay. Wuxuu la oynayo hooyadiisa waaye iyo dhibka haysto la oynayo, wax kale lama oynayo. Walaalayaal, walaalayaal, wuxuu la oynayaa waxaa murugta hooyadiisa heesoo la oynayaa. Anagoo noo imaaday kulli na duubeen dhahan, ma duubno annaga, maskiina ahay, waa soo qaxay, na duub, ma duubeeno. Magaalka gal, waxaa samayn karta gal. Ninkan laakiin hooyadiisiyaa gantaal ku dhacay, saaruuqa ku dhacay, gantaala ku dhacay. Meesha ay deganaan gantaal lagu soo tuuray, way dhaawacantay kelida. Waxaa loo rabaa in lagu sameeyo operation ama camaliya saa u taqaaniin. Camaliya lagu sameyn rabaa. Wuu oynayaa, wuxuu la oynayo walaalayaal ka farxiya. Lambarkan usoo tuura. Wuxuu cuno ma raadinayo, wuxuu raadinayaa, wuxuu cuno ma raadinayo. Ninkan magaciisa la lahayo Faris Axmed Turukmani wax kale ma raadinayo. Faris wuxuu raadinayaa in aad caawisaan, lacagta uu helo si uu hooyadiisa ugu diro oo isbitaalka looga soo saaro oo loo caawiyo. Haddii idinka hooyadiina dhibkan haysan lahayd, waa caawi lahaydeen. Please, asxaan ufal u share garay muuqaalka si ay dad badan u gaar. Walaalayaal, Ilaahay ajarada ka siiyo. Dadka aan soo duuboono dad oo xaalad haysato waay, xaalad dad haysataan soo duuboona, isku duub ma u duuboona, dad xaalad haysato aan soo duuboona. Walaalayaal, Ilaahay ajarada ka siiyo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhaha halis caawiyo.
Irxamu fi
irxamu fi lardi fi samaa. Arlada isugu gargaara, samada idinku gargaara u dhahay. Yarxamukum fi lardi wayarxamukum fi samaa. Marka arlada isugu gargaara, samada idinku gargaara u dhahay. Walaalayaal, arladiyaan joognaa hadda. Waxaa loo baahan yahay walaalaheena in la caawiyo, lagoo gurmado, loo istaago. Waxa ilmeynaya waa dad muslimiin ah oo kasoo qaxeen Suuriya.
Ahlu Shaam wallah.
Ahlu Shaam waaye, waa ogtihiin Shaam waa dhammaan rusushii meeshii maxaa la dhahaa ay ka imaadeen, waa dhulka rusushii ka imaadeen waay. Marka walaalayaal, nabigaa soo haajiray, waa maqlaysaa qof kasta markuu imaada, kamaa haajara rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, sida uu usoo haajiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli ala Maxamed, nabiyullahi Maxamed siduu usoo haajiray ay ayagana usoo haajireen. Dhibka haysto waxay cunaan ma aha iyo guryaha ay degan yihiin ma aha, muu oynooyin. Waxay u oynooyin inaad dheg garab siisaan. Hadafka maaha inaa ilin iska keena ma aha. Tan isaga u oynooya ha idinku filnaato, ha idinku filnaato. Islaantiis intay fadhisaa way oynaysaa, isaga intuu fadhiyaa wuu oynayaa. Walaalayaal, kii Yurub joogo, kii America joogo, 500 ha noqo, $50 ha noqoto, waxa uu noqoto, nin kasta usoo tuuro. Hooyadiisi ugu badbaadiyey, hooyadiisi ugu badbaadiyey. Ilaahay dartiis haddaa u baxsatiin, Ilaaha idin gargaara. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ninkii maanta dadka gargaara ayaa isna beri la gargaaraya. Lacagta aad maanta haysato beri ma haysanaysid. Xilka aad maanta haysid beri ma helaysid. Magacaad maanta leedahay beri ma lahaanaysid. Xasan Tobaa li dhahaa, caana ahay, dadka dhina i yaqaan, beri ma ahaanaysid, beri ma ahaanaysid. Tusaale haddaa ani isku soo qaato, beri ma ahaanahay. Maanta inta aan noolnahay, maanta haddaan noolnahay, beri ma noolni. Daqiiqadan haddaan noolnahay, daqiiqada ku xigto ma noolni. Sikinkan haddaan noolnahay, sikinada ku xiga ma noolni. Ilbiriqsigan haddaan noolnahay, ilbiriqsiga ku xiga ma noolni. Anagoo wax cunaynaa dhima karna, anagoo wadada maraynaa qaraxna haleelka iska dhima karna. Waxaa loo baahan in loo shaqaysto waa adduunyo. Dadka commentiga soo qoraayo, walaalayaal, ku saacida oo keliya, ku saacida oo keliya in aad ninkan hooyadiisa u badbaadi lahaydeen u badbaadisaan. Haddii maanta ay u dhimato xanuunkaas haya dartiis oo camaliya lagu sameey waayo, waxaa waaye Ma sugi karoo dhahay xitaa.
Wallahi masuugi karoo dhahaya. Mayo dhahayo.
Wallaahi waa ku soo waceenaa dhahnay, waa diiday, mayuu dhahay. Dadka noo imaado waxay dhahan iska baxaan dhahna. Anaga dad caadi waa masaakiinana, na caawiya, raalli ahaada, baxa, haddii wax helna idin soo waceenaa dhahnaa. Waayo maanta oo dhan ma la duubi karo, maanta oo dhan kun kun ay boqolaal boqolaal u imaan xafiiska yaa la duuba, way isku soo sheegay. Haddii kan duubtid maanta dhan ayaga leena duubna dhahaya. Marka dadkii aadka u liita, aadka u daran ayaan duuboonaa. Marka ninkan kaamirada soo qabatay Durdur, Ilaahay dartiis uu gargaara, Ilaahay dartiis wax u baxsan. Qofkii Xamar joogo ha.
Caawiyo qofkii dibadda joog ha soo caawiyo. Lambarka ujeeda asagaa iskale, Xasan Toob ma laha. Kii aan wax u awoodin, si uu dad badan u gaaro, walaal, u share gareey. Si uu dad badan u gaaro, u share gareey. Jazaaka Allahu khayr kama jazaaka amradii Mukhtaar Guuda. Walaal, waxaan filaya inaad soo caawi doontiin. Aad u mahadsantiin. Magaciisa ku qoran, lambarkiisa ku qoran. Xasan Toob ha usoo dirin, Durdur ha usoo dirin, cid lacagtaa soo marsiinin. Lambarkan kusoo qor, waxaa ku qoran Faris Axmed Turkmani.
Degdeg loo rabaa.
Deg deg ayaa loo rabaa, walaal, hala soo caawiyo wallahi.
Inaan iska mashquul.
Wallahi, wallahi, anaga maalmahan waa iska mashquulnay, howlo badan, xaalad adduunyaan haystay. Hala soo caawiyo. Jazaaka Allahu khayr kama jazaa. Aad u mahadsantiin. Waxaan filaya inaad soo caawin doontaan. Fursad waaye inaad soo tuuray. Waxaa ku dhaawacantay maamada hooyada dhashay, isbitaal ay ku jirtaa, wax uu awoodo male. Isaga iyo, maxaa lahaa, xaaskiisa iyo laba caruur uu dhalay soo ordeen. Caruur kale waxay ka joogaan, maxaa lahaa, Syria ka joogaan. Marka runtii annaga dadka aan soo gudbinayno maalin kastana duubeen dhuuyin, laakiin dadka aan soo duubeyno waa dadka ugu daran waay. Aan dhowna raalaha socda, aan dhowna ama lidin duubay maalin kasta afaaraan le mal wadi karee. Marka waxaa waaye, marka maadaama aan dhahnay dadka aad u daran, marka waa duubnaa. Dadka aan soo duubana ujeedin waa dadka aadka u liita oo aad xaaladda u haysata. Walaal, lambarkan aa ujeedid, magaciisa ninkan waxaa la magaciisa saddexna ku qoran Faris Axmed Turkman, Turkmani, Faris Axmed Turkmani, Turkmani, Faris Axmed Turkmani yaa la dhahaa. Runtii Faris Axmed Turkmani waa Suuriyaan. هذا من أحد سوريا في المقدشو بلاد الشام. تكلم كل الصوماليين.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله. أما بعد، إخواني المسلمين، أنا أناشد كل مسلم وكل مسلمة أن تقفوا يمي في هذه المحنة يا أخواني في الله. أنا رجل لدي أمي في سوريا يا أخواني، مصابة في الصاروخ يا أخوان في الكلية، ومحتاجة لعملية يا أخواني، وأنا مالي معين غير الله وإخواني المسلمين حتى يعينوني يا أخوان. وهذه اعتبروها أمكم يا أهل الخير، وهذه الصورة يا أخواني.
هذا سوريا، صورة، صورة معناها waa arkaysiin waa macnaha هذا صورة.
هذه أمي في المستشفى الحين ومحتاجة لعلاجات ومحتاجة للعملية يا أخواني، وأنا مالي غير الله وإخواني المسلمين. لدي أنا زوجتي وولدين معايا يا أخوان، وحالتي صعبة كثير يا أهل الخير. مالي غير الله وإخواني المسلمين حتى يعينوني ويفرجوا عني وعن أمي يا أخوان. فرجوا عني يا أخواني، الله يبارك فيكم يا رب ويحفظكم. هذه المساعدة اعتبروها لأمكم يا أخواني، اعتبروها لأمكم، قاعدين تساعدوها في العملية يا أخوان. جزاكم الله كله خيرا، والله يحفظكم ويبارك فيكم ويبارك كل جميع المسلمين يا الله.
Magaciisa oo saddexan wuxuu dhahay hooyadeyda duqeynta sidaa ujeediin waa tanaa, duqeyntii ku dhacday, sida aan sawirka geeskan aan kasoo dhignay. Geeskan hadda yaalaa si aad u aragtaan, micnaha moobeelka ma ku filna, geeskan aan dhignay. Sababta geeskan u dhignay waxaa waaye shaashada u saarnay in dadka ay arkaan. Runtii lambarkan waxaa waaye lambarku isaga wato waaye. Waa dareemi kartaa maanta Soomaaliya wuxuu soo aaday, maadaama Soomaaliya iyo Suuriya ay walaalo yihiin, oo waagii Suuriya nabadda ka jirtay Soomaaliya ay tegi jireen oo walaal u ahayd oo dhulkooda oo kale ahayd. Soomaaliya sidaasay ugu soo qaxeen, maadaama Soomaaliya haddana macnaha dhibaato badan kala kulmaynin. Marka runtii saasay Soomaaliya umaadeen. Isagii qayb ka mid a caruurtiisa waa maqan tahay. Walaalayaal, walaalayaal, waxa la soo caawiyo, cid alaal cid wax ku caawi karto. Runtii ayaan dhexdaas maanta waxaa soo wacay gudoomiyaha, maraan wacay gudoomiyaha degmada ee, maxaa la dhahaa, Dharkiinley Guhaad oo aan la hadlay, wuxuu dhahay dadkaas Suuriyaanka ah dada caawinayo ah jiro, dhahay ila soo xiriiray. Marka insha Allah markay diyaarsan waa kusoo caawi dhahay. Marka dadka waa badan yihiin nimayahow, dhalinyarada xilka hayso, dadka ha u kacaan. Beri 3 bil ama 4 bil kadib xilka waa lagaa qaadaa, brother. Marka xilka lagaa qaada, maxaa wax ku tahay? Waxa wax ku taha male. Qof kasta wuxuu wax ku yahay intuu wax yahay wax qaban karaa. Maanta authority-ga aad maanta wax qaban kartid, gudoomiyaasha degmooyinka keliya haddii ay isku tagaan, Jacfar ha dhihin, Guhaad ha dhihin, muuqaalkan aragtaan oo aad wax kusoo caawisaan, waayo dadka qaar ma haystaan. Aad umahadsantiin. Sadaqada aad maanta la baxdo, beri xasanaadka godka markaa geshid xasanaadka ayay ku galaysaa. Aad umahadsantiin. Kaamarada Mukhtaar Guudo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.